Kulanti wanaagsan saaxiibada hawada inagala socda, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororse oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya barnaamijkan. Waxaa taabagelinaya adeega Waafi ee shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Waxaad naga soo wici kartaan taleefanada shaashadda ka muuqda. Waxaan ka jawaabi doonaa taleefanadiina, waxaanan idiin soo bandhigi doonaa su'aalo ay dul saaran yihiin abaalmarno lacageed iyo telefoonka qaaliga ah ee iPhone 17 Pro Max. Haddaba haddii aad nasiib leedahay, aqoontaadan hubto, waxaa taalla fursaddaasi oo aad barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi uga faa'iidaysan karto. Hadduu Alla idmo, nambarada shaashada ku qoran, Goolis haddaad haysato 01655555, haddii aad haysato Hormuud 865151, haddii aad haysato Telesomna 01865161. Waxaa sidoo kale caawa aan fursad siin doonaa saaxiibadeenna qaybta fariimaha nagala socda ee barteenna Facebook ee Universal Somali TV. Waxaan idiin soo gudbin doonaa su'aalihii aan idinkugu talagalnay. Hadduu Alla idmo, goordhow diyaar garooba.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Waayahay saaxiibayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Saaxiibada, waxaan rabaa qaybta fariimaha in aan hal arrin ku wargeliyo. Dabcan waxaan jecelnahay inaad barnaamijka qayb ka noqotaan, laakiin caqabadihii yimid waxaa ka mid ahaa in fariinta ugu horeysa ee aan aragno in jawaabta qofka jawaabta la bixiyey ay tahay ay ka daba timaado mararka qaar cabashooyin ama dacwo, oo qaarkiin ay dhahaan qofka u soo horreeyey waa aniga oo qofkii aad qaadateen ma aha qofka ugu soo horreeyey. Laakiin innagu waxaan xulanaa qofka aan aragno inuu yahay midka ugu soo horreeya ee qaybta fariimaha ayna tusayso. Haddii marka annagu aan qaadano qofkaasi, waxaan rabnaa inaan daawadayaashan u sheegno inaan qofkii aan u aragno inuu yahay kan ugu horreeya ay ku qancaan. Abaalmarinta qofkaasi ayaan sii doonaa. Fadlan adigu haddii qaybtaada fariimaha ee mobilkaaga uu ku tusaayo inaad tahay qofka ugu horreeya, waxaa laga yaabaa taas inaysan sax ahayn oo qofka ugu horreeya uu qof kale yahay. Marka innaga qofka aragno inuu yahay kan ugu horreeya ayaan siinaynaa. Adiga ha ahaado, qof kale ha ahaado, qofkii uu Ilaahay u alfo ayaana siin doonaa jawaabtana bixiye. Marka doodda cabashada ah waxaan jeclaan lahayn inaan meeshaasi uga gudubno. Haddii ay noqoto laakiin dacwo mar kasta anaa u horreeyey, anaa u horreeyey, waxay noqonaya inaan sii wadi weyno qaybtaas. Waxaan isku dayaynaa maadaama aan 10kii dambe gelayno inaan fursadda siino saaxiibadeenna oo aan qaybta fariimaha u furno. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena saaran taleefankii iPhone 17 Pro Maxiga ahaa. Hadduu Alle idmo waad ka faa'iidaysan kartaa. Afar su'aal haddaad ka jawaabto, su-aasha afraad taleefankaas ayaad ku guulaysan doontaa. Haddii aad su-aasha afraad ka jawaabi weyso, 150kii dollar waa weyn doontaa. Haddii aad su-aasha ka jawaabtana, iPhone-ka keligiis ayaad qaadan doontaa, lacagta xaq uma lahaa doontid. Fadlan saaxiibayaal ila socda, qaybta commentigana su'aalihiina waa idiin soo gudbinaya. Qadka ugu horreeya, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogta walaal?
Cali Cabdalla, waa Cali Cabdalla.
Cali Cabdalla oo jooga
Garasbaaley.
Garasbaaley. Cali, caawa maa kugu horeysa?
Haa.
Hay Cali, barnaamijkeena telefoon qaaliyaa saaran, su'aalihii lacagaha lagu heli jiran intaba diyaar ay yihiin. Marka caawa diyaar ma u tahay inaad gaarto telefonka?
Waa isku daya, waa isku daya insha Allah.
Waa isku daya waaye. Su-aasha ugu horreysaan kuusoo gudbinaa Cali waa sida tan: tirada khaliifyadii Cabaasiyiinta waxay ahaayeen A 36, B 37, C 38, D 39. Nasiib wacan. Waa ila socotaa Cali?
Si fiican, si fiican.
Jawaabta?
Waa 37.
37, xarafka ba ayaa dooratay. Waxaan eega jawaabta hadday sax tahay haddii kale. 37 ayuu doortay Cali oo naga soo wacay Garas Baaley. Su-aashii koowaad wuu ka jawaabay. Su-aasha labaad ayaad u gudubta Cali, waa ila socotaa?
Si fiican, si fiican.
Su-aasha labaad waa sida tan: buugga Halgankii loo galay qoridda afka Soomaaliga sanadihii 1949-kii ilaa 72-dii waxaa qoray A Shariif Saalax Maxamed Cali, B Maxamed Daahir Afrax, C Yuusuf Meegaag Samatar, D Axmed Faarax Idaaja.
Hal mar igu celi.
Mar hadduu dhextaalka bilaabo kuma celin karo. Inta akrinaya iga codso, waa kugu celinaya, sax waa kugu celin lahaa. Haye.
Okay. Shariif Saalax.
Waan ka xumahay, daawadahaasi waqtiga ayaa ka dhacay, nasiib uma yeelin inuu jawaabta bixiyo.
Shariif Saalax.
Saaxiibada waxaa ka codsanayaa, fadlan inta aan su-aasha akrinaayo waa iga codsan kartaan inaan idinkugu celiyo. Markaan bilaabo oo su-aasha aan wado akhrinteeda ama xarfaha aan tirinaayo, haddii aad maqli weysid oo ay sax kaa tahay ama ay si sax uusan kuusoo gaarin codkayga, iga codsa, waa kugu celinaa. Oo ma raba inaad si fudud su-aashaasi ay idinku dhaafto oo aad jawaabteeda laga yaabay heli laheedeen haddaad si fiican u maqashaan. Laakiin mar haddaan dhammaystiro oo 20-ka ilbiriqsi aado kuma celi karo. Xataa haddii aan kugu celiyo 20-ka ilbiriqsi, waqtiga waxba kaa qaadanaya su-aasha inta aan ku wado. Marka in waqti kaa dhacana ma raba. Marka isku daya inaad ila socotaan, haddii aad maqlaynina iga codsada, waa idinku celinaa. Jawaabtu waa sida tan. Buuggaasi waxaa qoray Shariif Saalax Maxamed Cali. Qadka kale qofka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Hani Maxamed oo joogta Garowe.
Hani miya?
Haa.
Hani, caawa maa kugu horeysa?
Haa, caawa igu horeysa.
Haye Hani, taleefon ayaa yaallo. Weliba dumarku waxaa la yidhi waa jecel yihiin taleefanada oo iPhone-ka. Marka caawa ma rajaynaysaa inaad ku guulaysato abaalmarintaas?
May.
Waa haddii aad 150 ka hesho intaasaa ayaa kaaga filan miya?
Haa.
Waaya, nasiib wacan. Su-aasha koowaad ayaan kuusoo gudbinayaa, waa sida tan. Mid ka mid ah waddamadan waxaa luqadaha rasmiga ah ee looga hadlo ka mid ah Jarmalka ama af Germany, Italian iyo afka French ama Faransiiska. Haddaba waddankaasi A Sweden miya, B
Maxaa tiri inta ugu dambeysaa?
Faransiiska waaye. Macnaha waddamadan waxaa luqadaha rasmiga ee looga hadla ka mid ah waddankan soo socda luqadda Jarmalka, tan Talyaaniga iyo Faransiiska. Haddaba A Sweden miya waddankaas, B Switzerland miya, C Brazil miya, mise waa D oo Spain ah?
Switzerland ba.
Switzerland, xarafka ba. Aan eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Waayahay, waa ka jawaabtay su-aashii koowaad. Waxaad u gudubtay su-aashii labaad. Waa ila socotaa, Hani?
Haa.
Su-aasha labaad waa sida tan. Dabcan waa lagu caawinaa sida aan maqleen.
Haa, waa la caawinayaa.
Su-aasha labaad waa sida tan. Laba walaalo ah, deris ah, dadkana arka iyaguna aan is arkin. E waa labada gelin, B waa labada indhood, C waa labada isqabta, D midnaba maaha.
Labada indhood weeye.
Labada indhood waa xarafka ba ayaa dooratay. Aan eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Su-aashii labaad waa ka jawaabtay Hani. Waxaa taagan tahay su-aasha saddexaad ee aad ku heli lahayd abaalmarinta lacageed ee $150 ah. Su-aashuna waa sida tan.
Haa.
Halkee ayay ku taallaa Buur Eylo ama Buur Haybe, qofba sida u yaqaano?
Burhe.
Buur Eylo ama Buur Haybe. Haddaba ee gobolka Buur Haybe.
Burheylo.
E gobolka Sanaag miya, B gobolka Baay miya, C gobolka Nugaal miya, mise waa D oo gobolka Jubbada Dhexe ah?
Gobolka Baay.
Gobolka Baay, ma hubtaa jawaabtaas?
Aa u malaynaya.
Qofkii kuu sheegay ma ku kalsoon tahay 100% inuu jawaab sax ku siiyo?
Haa.
Aan eego. Hambali Hani, waxaa ku guulaysatay abaalmarin lacageed oo $150 ah. Hani, ma sii wadane mise intaa ku ekaysane?
Halo.
Hani, mi maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Waa sii wadan kartaa, waxaa ku guulaysan kartaa su-aal afraad oo aad taleefon ku helaysid, mase intaa ku ekaysane?
Intaa ku ekaysiin.
Waa mahadsantahay. Aaday u mahadsan tahay gabadhaasi Hani oo naga soo waceysay dhinaca iyo Puntland. Qofka barnaamijka soo galaa qadka telefoonka ayaa xaq u leh inuu sii wato su-aalaha ama halkiisa ku joojiyo. Waxaan ka codsanaynaa dadka caawinaya, iyagu wax doora uguma furna inay caawiyaan maahane, go'aanka qofka isaga ayaa iskale. Marka Hani go'aanka iyadaa qaadatay, kay qaataanan U qiimeynaynaa. Ayadaa xaq u lahayd inay tirahdo waa sii wadanaa ama halkaana ku joojinaa, waxayna dooratay inay halkaas ku joojiso. Marka saaxiibada qofka caawinaya barnaamijka, haddaad naga carqaladaysaan, waxaa sabab u noqonaysaan qofka inaan qadka ka saarno. Marka qofka aad caawinaysid barnaamijka ha ka carqaladaynin, hana su'aalihii uu ka jawaabi lahaa iyo abaalmarinta uu heli lahaa adiga iyo sabab ha u noqonin. Adiga u sheeg, si hoose ugu sheeg jawaabta aad siinaysid, laakiin xaq uma lihid inaad adiga ka hadasho taleefonka oo aad tiraahdo ama aad soo dhex gasho haddii annagu aanan kaa codsan. Waayahay, qofka kale ee qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Jaamac Axmed, Gabiley.
Jaamac miya?
Haa.
Oo jooga?
Gabiley.
Gabiley waa lagu fiican yahay, Jaamac.
Haa, aad aad.
Caawa maa kugu horeysa, Jaamacow?
No, mar baa soo galay laakiin kuma guuleysan.
Nasiib wacan, caawa guulaan ku rajeynaa. Waa ku bilaabaya su'aalaha.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad ee Jaamac kuu soo baxday waa sida tan: Qaaradda Aasiya ama Asia, qofba siduu u yaqaano, waxa ay ku fadhisaa baaxad ahaan koonkan.
Maxay tiri?
Qaaradda Aasiya waxa ay ku fadhisaa baaxad ahaan koonkan aan ku noolnahay qiyaastii A 30%, B 50%, C 25%, D 40%. Nasiib wacan.
40%.
40% xarafka D. Aan eegno jawaabta Jaamac oo Gabiley naga soo wacay hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumahay Jaamac saaxiib, jawaabtii maadan haleelin. Waxaan ku rajaynaynaa nasiib wacan, mar kale ayaad barnaamijkan ka qayb geli doontaa. Jawaabta saxdaana waa xarafka A oo ah 30% ayaa la sheegaa in qaaradda Asia ay baaxdaan koonkan aan ku nool nahay ay ku fadhiso. Saaxiibada hore u guulaystay, weliba laba jeer guulaystay, sidii barnaamijkeena qaybta ka ahaydba, u ogolaada dad kale oo cusub inay yimaadaan ay guulaystaan haddii aad laba jeer hore u guulaysatay. Haddii laakiin hal jeer aad guulaysatay, waa ku noqon kartaa. Haddii aadan guulaysanna, waa kuu furan tahay. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Firdawso Ismaaciil Faaxola.
Fardowse miya?
Haa, waa gabadha hadda.
Gabadhi hadda ah?
Haa. Su'aalihii imaada weydiin.
Ya?
Su'aalihii imaada weydiin waa Firdawso Ismaaciil, gabadha hadda Boosaaso joogtay.
Iigu celi, Fardowse intee naga soo wacaysaa?
Firdawso Ismaaciil Faarax, Boosaaso.
Gabadhii hadda soo gelaysa dee Fardowse ma ahayn, Hani ay tahay, soo maa?
Maya, Firdawsaa kugu dhaawa.
Dee Fardowse soo saddexdii su'aal kama aadan jawaabin?
Maya, layma weydiin.
Qof cusubaa tahay dabcan, way u malaynaya ma tihid Hani, ma tihid.
Haa, qof cusub
Waayahay Fardowso.
Haa, qof cusub ah.
Waayahay, dabcan Fardowso haddaa soo gashay, caawa maa kugu horeysa?
Haa, caawa igu hor.
Haye, su-aalaha ku gudbina, waa ila socotaa?
Haye.
Su-aasha kuwaad ee Fardowso kusoo baxday waa sida tan: dagaalkii Tabuuk waxa uu dhacay A sanadkii lixaad ee hijriga, B sanadkii toddobaad ee hijriga, C sanadkii sideedaad ee hijriga, D sanadkii sagaalaad ee hijriga. Nasiib waan. Waa ila socotaa Firdaws?
Wuxuu dhacay sanadkii, haa, waa kula socdaa, wuxuu dhacay sanadkii sagaalaad ee hijriga.
Sagaalaad waa xarafka ugu dambeeya ee D. Firdowso, aan eegno jawaabta ay bixisay hadday sax tahay haddii kale. Ambaliya Firdowso waa ka jawaabtay su-aashii koowaad. Su-aashii labaad ayaa u gudubtay. Su-aasha labaadna waa sida tan: farduhu marka ay 100 gaaraan, fardaha marka ay 100 gaaraan waxaa la yidhaahdaa: A kadin, B fadhi, C wegen, D tiro. Nasiib wacan. Waa ila socotaa Firdowso?
Haa, si fiican baa kuula socdaa.
Haye.
Farduhu markay 100 gaaraan.
Jawaabta lagaa rabaa.
Farduhu markay 100 gaaraaniin magaca loo yaqaano miyaa laga rabaa?
Haye, jawaabta.
Hal mar gabadha iigu celi.
Waa ka xumahay Firdows, waqtigaa kaa dhammaaday. Mar hadduu waqtiga qofku ka dhammaadana xaq uma laha inuu sii wato. Mar kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Firdowsa way mahadsan tahay oo Boosaaso naga soo wacday. Saaxiibada qaybta fariimaha ayaan fursad siinayaa, hadduu Alle idmo, iyana waqtigooda si ay su-aalaha uga faa'iidaystaan, laakiin qofka khadka ku jira sina jawaabta saxdaa waa wegan ayaa la yidhaahdaa 100 markuu gaaro. Su-aasha xigta ayaan eegayaa qofka ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Cabdixakiin Xasan Cabdilaahi, Laascaanood.
Cabdixakiin oo Laascaanood jooga. Caawa maa kugu horeysa, Cabdixakiin?
Caawa igu horeysa.
Nasiib wacan, su-aalaha ayaa ku bilaabaya, diyaaraa tahay?
Haye, diyaar.
Su-aasha koowaad, Cabdixakiim, waa sida tan.
Haye.
Labada badweyn ee ku kulma Afrika ee waa Pacific Ocean iyo Atlantic Ocean, B Mediterranean Sea iyo Red Sea, C Atlantic Ocean iyo Indian Ocean, D Indian Ocean iyo Pacific Ocean.
Indian Ocean.
Indian Ocean iyo
Iyo
Pacific miya?
Ah.
Aan eego xarafka D haddii ay jawaabtaa sax tahay. Xarafka D ayuu doortay iyo haddii kale. Waa ka xumahay, jawaabtii ma aadan haleelin. Nasiib wacan. Jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa sida tan: waa xarafka C ee ah Atlantic Ocean iyo Indian Ocean. Qaybta fariimaha ayaan aadayaa, su-aashoodii ayaan u gudbinayaa. Markan taleefanada waa ka soo noqonayaa. Su-aasha qofkii ka jawaabaa wuxuu heli doonaa $25. Qofkii su-aasha ka jawaabaa wuxuu heli doonaa $25. Qofka ugu horeeya ayaan qaadan doonaa, inagu aan qaybteena fariimaha ku aragno. Fadlan adiga kaa adiga aragtay ma fiirinayno, waxaan fiirinaynaa midka annagu aan u aragno dadka Soomaaliyeed ee meesha ku jira inay ugu horeeyo. Su-aashuna waa sida tan, saaxiib. Taleefonka ma ahan, waxaan aadayaa qaybta fariimaha. Su-aashu waa sida tan, diyaar garooba. Su-aashu waxay tahay sida tan: imise maalmood ayay ku baxdaa galleyda? Imise maalmood ayay galleyda ku baxdaa? A 90 maalmood, B 60 maalmood, C 140 maalmood, D 80 maalmood. Way bilaabatay. Yaa ugu horeeya? Waa hagaag. Qofka aan isdhahna waa ugu soo horeeyaa ee weliba ilbiriqsiyadii ayagoo dhici rabaan sheegay waxaa waaye Ismahaan Xasan. Ismahaan Xasan ayaa tiri 90 maalmood. Waa Ismahaan Xasan. Haddaan dib u eego, waa Ismahaan Xasan ayaa tiri 90 maalmood. Ismahaan waxaa ku guulaysatay $25. Waxaa ku guulaysatay $25. Ismahaan ayaa xaq u yeelatay inay jawaabtii sheegtay, wayna mahadsan tahay. Qadka telefoonkan ku laabanayaa, qofka qadka ku jira. Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Cabdi Ciise, Boosaaso.
Yah?
Cabdi Ciise, Boosaaso.
Magaca igu celi mar kale.
Cabdi Ciise.
Cabdi miya?
Ha.
Cabdi oo jooga Boosaaso, caawa maa kugu horeysa?
Igo caawa igu horeysa.
Nasiib waxaan su-aalaha kuu bilaabaya, Cabdi, waa la socotaa?
Si fiican.
Su-aasha koowaad aa kuusoo gudbinaya, mii maqashaa? Diyaar ma tahay?
Si fiican.
Taleefon iPhone aa yaallo, abaalmarintii lacageed way taallaa, nasiibkaaga.
Okay.
Su-aasha koowaad waa sida tan: Cilmi Boodhari magaciisa oo saddexan ee waa Magaciisa oo saddexan, saddexdiisa magac.
Cilmi Bari.
E waa Cilmi Ismaaciil Faarax, B Cabdi Maxamed Xirsi, C Cilmi Ismaaciil Liibaan, D Cilmi Ismaaciil Ibraahim. Nasiib wacan. Waa ila socotaa?
B, B.
Ya?
D, saaxiib, D.
B miya, ba miya?
Da, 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 da.
Da u dambaysa, Cilmi Ismaaciil Ibraahim, xarafka da ayaan eegaynaa. Waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii saxda ee maadan haleelin oo Cilmi Ismaaciil Ibraahim ma aha. Jawaabta saxda ah waa Cilmi Ismaaciil Liibaan ayaa Cilmi Boodhari lagu magacaabaa. Waa Cilmi Ismaaciil Liibaan, Cilmi Boodhari. Waayahay, qaybihii su-aalaha ayaan sii wadi doonaa. Qadka teleefonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Waa Cabdiweli oo degmada Laascanood.
Cabdiweli oo Laascanood jooga, ninkii habeeno badan ku dhibtooday inuu saddexda su-aal israaciyo.
Aad.
Waayahay, insha Allah mar uun waad heli doontaa sidaan rajeynayo. Cabdiweli, su-aasha koowaad aan kuusoo gudbinaya, diyaaraatan?
Haa.
Waa sida tan su-aasha koowaad: magaalada hesha qoraxda saacadaha ugu yar sanadkii Waa magaalada macnaha qoraxdu sanadkii marka la isku dardaro saacado yar ayay dadkeedu qoraxda helaan. Haddaba A, Bogota miya, B, Helsinki miya, C, Tórshavn miya, mise waa D oo Moscow ah? Nasiib wacan.
Waa Torshaat.
Tórshavn miya oo C ah?
Ah.
Aan eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Waa ka jawaabtay su-aasha koowaad, Cabdiweli, hambaliyo. Su-aashii labaad ayaad u gudubtay. Su-aasha labaad waa sida tan, Cabdiweli, waa maqle?
Ah.
Su-aashu waa sida tan: digirtu marka ay soo dhalato waxaa loo yaqaanaa A, bocor, B, gureeyo, C, laansar, D, geri. Nasiib wacan.
Waa E, waa bocor.
Bocor, E. Aan eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Hambaliyo, waa ka jawaabtay saaxiib su-aashii labaad. Waxaad joogtaa su-aasha saddexaad ee aad ku heli lahayd abaalmarinta lacageed haddaa ila socoto.
Ah.
Su-aasha saddexaad waa sida tan: dhismaha Masjidul Aqsa waxaa bilaabay A, Nebi Muuse calayhi salaam, B, Nebi Ibraahim calayhi salaam, C, Nebi Sulaymaan calayhi salaam, D, Nebi Daa'uud calayhi salaam.
Nebi Aadan.
Nebi Aadan miya?
Ah.
Nebi Aadan maba noogu jiro.
B.
C miya? C?
B, B.
Ba, Nebi Ibraahim calayhi salaam. Ba ayuu doortay oo Nebi Ibraahim calayhi salaam. Jawaabtiina ma aanu haleelin. Aad ayuu u mahadsan yahay, waan uga mahad celinaynaa isku daygiisa. Jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa xarafka Nebi Daa'uud calayhi salaam. Qofka kale qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Alo, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Waa Bila Axmed Weli, Nairobi ka soo wacay.
Bile oo Nairobi jooga. Bile, caawa maa ku horeysa?
Niyo ma ka qayb qaadan jiray.
Nasiib wacan Bile, su-aasha ayaan ku bilaabaya, waa ila socotaa?
Ah.
Bile, sanadkee ayaa la aas-aasay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom? A, 1999, B, 2004-tii, C, 2001, D, 2002.
1994.
Sagaalkii?
Sagaalkii, haa.
Aan eego. Waa ka xumahay saaxiibkaas, jawaabtii ma aanu haleelin. Jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa 2002-dii. Qaybihii su-aalaha dib ayaan ugu soo noqon doonaa hadduu Alla idmo, saaxiibayaal.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Waxaan u mahad celinaynaa adeega Waafi ee shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom oo barnaamijkan taabagelinaya. Waxaana naga soo wici kartaan qadadka taleefanada. Waxaan ka jawaabi doonaa wicitaankiina hadduu Alla idmo. Qofkii ka jawaaba saddex su-aal waxaan siin doonaa abaalmarin lacageed oo dhan $150. Su-aal afraad hadduu ku darsado, wuxuu xaq u leeyahay in uu keligeed ku helo telefon iPhone 17 Pro Max. Waxaad sidoo kale su-aasha ku qaadan kartaa abaalmarin lacageed haddaad rabto oo $150 kale ah. Hase yeeshee qofka isagaa dooqa iskale. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Axmed Maxamed Cali oo jooga Hargeysa.
Axmed Maxamed Cali miya?
Oo jooga Hargeysa, haa.
Oo jooga Hargeysa. Axmed, caawa maa kugu horeysa?
Oo habeenkii labaad aan soo galay.
Waayo Axmed, nasiib wacan. Su-aalaha ku bilaabaa, diyaarata?
Haa, diyaar ah.
Su-aasha koowaad, Axmedo, waa sida tan: tirada waddamadii aas-aasay ururka OAU oo markii dambe loo bedelay AU, waa Midowda Afrikaya, waxa ay ahaayeen: A, 32 dal, B, 22 dal, C, 42 dal, D, 19 dal.
Jawaabta isku dayo waxaa waaye 19 dal.
19 dal miya?
Haa.
Aan eego. Waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii maadan haleelin oo 19 ma aha. Jawaabta saxdaana waxay tahay 32 dal, 32 dal. Qofka ugu dambeeya qadka telefoonkan siinayaa fursadda. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxaa ee jooga Caluule.
Cabdiraxmaan oo Caluula jooga. Cabdiraxmaan, soo dhawow, diyaaraa tahay?
Haa, waa diyaar ba.
Su-aalaha ku bilaabaya waa ila socotaa?
Si fiican.
Su-aasha koowaad ee Cabdiraxmaan nasiibkaaga noqotay waa sida tan: waa maxay ceeri? Ceeri waa maxay haddaba? E, dhul cidlo ah waaye. B, meel abaar ah waaye. C, miro xoolaha la siiyo waaye. Mise waa D oo ah caano dhanaan? Nasiib waa.
Ceerimiya.
Ha.
Ceerimiya.
Haa. Haye.
E.
E miya? Waxaa waaye dhul cidlo ah.
Caano dhanaan, caano dhanaan.
Ya?
Caano dhanaan.
Caano dhanaan. Saaxiibo, hadda fursadaan ku siinaa. Caano dhanaan waa xarafka D, eena waa dhul cidlo ah. Mid ku adkayso.
D, D, D.
Caanaha dhanaanaa ku adkaysatay?
Haa.
Markii hore e miyaa tiri mise anaa u maleeyey?
Haa, e waaye, laakiin saaxiibka iga caawiye.
Ya?
Saaxiibka iga caawiye.
Aan kaa caawiyey.
Haa.
Waayahay, jawaabtaa sax miya mase khalad? Miya maqlay saaxiib?
Haa, ku maqlay.
Jawaabta aad sheegtay sax ma ahan. Jawaabta aad sheegtay sax ma aha. Xarafka D ma ahan jawaabtu. Waxaan kuu xulaynaa, aan kuu qaadaynaa xarafkii markii hore aad dooratay ee ahaa E, sida xeerka barnaamijkeen uu yahay, laakiin ha labalabaynin hadda kadib. Jawaabta saxda ah waa E, dhul cidlo ah. Xeerka barnaamijkeena waxaa waaye jawaabta ugu horeysa qofku ama sax ha ahaato ama khalad ha ahaato, iyada ayaan u qaadnaa. Marka waa kuu qaadnay. Su-aasha labaad aa u gudubta waa sida tan: xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, A waa 600 oo kilomitir, B waa 682, C waa 672, D waa 690. Magacaaga muxuu ahaa saaxiib?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, waa yahay. Tan waa su-aashii labaad. Abaalmarinta weli ma aadan gaarin.
B, B.
Iigu celi yaa.
B, B.
D-da ugu dambeysa miya?
B, B, ba, ba.
Ba waa ba, xarafka ba waxaa ku xusan. Cabdiraxmaan, waxaan kaa codsanaa hadda waqtigaasoo dhammaan rabaa hadashay. Fursad kalaa ku siinaynaa. Fadlan saaxiib, isku day inaad xilli hore jawaabta soo gudbisay ah.
Haya.
Xarafka ba aan ku eego waa ba, 682 kilomitir, waana jawaabta saxda ah. Su-aasha saddexaad ayaa joogta, abaalmarinta aa ku heli lahayd.
Insha Allah, waan rajeynaya.
Su-aasha saddexaad waa sida tan.
Haya.
Cunaabi waxaa ku xaragoon jiray dumarka. Haddaba waa A kuul, B waa boorso, C waa maro yar ama maro caadi ah, D waa kabo. Nasiib wacan. Cabdiraxmaan, waa ila socotaa soo maa?
Haa.
Ha, su-aashan hadduu Alla idmo, haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa 100
Waa mara yar, mara yar, mara yar.
Maro yar, xarafka C aan eego. Hadday jawaabta cunaabi hadday tahay maro yar, aan eego. Waa ka xumahay, waa ku xumahay daawadahaasi, jawaabtii maanu haleelin. Su-aasha ugu dambeysa waxaan siinayaa jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa waa la yidhaha waa kuul cunaabigaas, kuul yaro oo dumarku ku xaragoon jireen. Su-aasha ugu dambeysa waxaan siinayaa qeybaha fariimaha. Haye, mar kale inaad diyaartihiin aan rajeynaa. Saaxiibada qaybta fariimaha ku jira ayaa rajeynaya inay diyaar yihiin. Su-aasha saddexaad waa sida tan. Waa su-aasha ugu dambeysa aan idin siinayaa oo ah inaad ku heshaan abaalmarin $25 ah. Qofka ugu horreeya ayaan sida haddoo kale siin doonaa, adinkoo raalliya. Diyaar inaad tihiin aan rajeynaya. Su-aashu waxay noqonaysaa sida tan: dagaalkii Mu'ta muslimiinta waxa ay ahaayeen A 1000, B 1500, C 2000, D 2500. Way bilaabatay.
Qofka ugu horreeyuu noqon doonaa nasiibkiisa. Qofka ugu horreeyuu noqon doonaa. Qofka ugu horreeyuu noqon doonaa. Qofka ugu horreeya 1000 Maxamed Cabdulaahi Shade ayaa ugu horreeya xaggeenna. Waa Maxamed Cabdulqani Shade. Maxamed Cabdulqani Shade ayaa ugu horreeya. Maxamed Cabdulqani Shade daawadahaasi ayaa 1000 yidhi oo ah daawadaha ugu horreeya waa Maxamed Cabdulqani Shade. Marka isaga ayaa ku guulaystay abaalmarintii. Jawaabtii saxdaa wuu helay. $25 ayaad Maxamedow ku guulaysatay. Qaybta fariimaha su-aalihii aan ugu talagalay iyana waa nag inta. Saaxiibayaal, habeenada soo socda ayaan fursad kale idin siin doonaa. Weli barnaamijkan waxaa yaala iPhone 17 Pro Max. Hal iPhone ma ah. Haddii caawa aad ku guulaysataan, habeen dambe iyo habeenada ku xiga fursad kale waa la keeni doonaa, laakiin weli ma jiro daawade isku dayay inuu ku guulaysto oo afartii su-aal ka jawaabo. Barnaamijkeennii caawa waa nag intaa. Waxaan u mahad celinayaa Khaalid Guuleed, Cabdirasaaq iyo Cabdifitaax. Waxaa soo saaray barnaamijkan Cabdullahi Xirsi Kulmiye. Anigoo Cabdullahi Axmed Nur ayaa idinla socodsiinayay. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono habeen dambe, sidaas iyo nabadgelyo.